Waxay ku xasilaysaa Ilaahay taacaddiisa. Alaa, Ilaahay baa la intabihuu, baraarugoo dhegihiina fura. Qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay taacaddiisa mooyaane. Salaada markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaaguu kuu xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato, qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat dacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta Islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u siyaartay, buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna u wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. Qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maadada ku badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo Ilaahay macrifadiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Aqim isalaata lidikri. Salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay Ilaahay dikrigiisa. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta mudakir. Qur-aankii waa dikr, Nabi Maxamed waa mudakir, salaaddii waa dikr. Inamaa jucila asacyu bayna asafaa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illaahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sacyigii Marwe iyo dhexdooda la sacyinaya, Safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirasashada xujaydu intaba waxaa looga dan leeyahay buu nebigu yidhi Ilaahay xuskiisa in lagu ogo. Gaayat alcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi Ilaahay jalla wacalaa mar walba xasuusan oo Ilaahay ku tacalluqsan. Fii salaatika, salaada dhexdeeda Ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga Ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga Ilaahay ku dhex xasuuso, meheradaada Ilaahay ku xasuuso. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, toddobada hadhka Ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale uuna jirin hadhka Alla mooyaane, waxaa ka mida buu rasuulku yidhi nin maaragtaani mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin mar walba qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka Ilaahay. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado, wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innaka maanta khafladda inagu dhacday, qaari soodkiisa inagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeennu xisaabinaynaa oon meheraddeennii ka fikiraynaa, iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Ninbaa nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducada xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhristee, bismi illaah allaahuma jannibna ashaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana.
Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow, raggu halkaa markay marayaan besinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay, suurta aan afuufi doonno waa maalin culus baa Ilaahay yidhi, oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisiina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraaye qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Ha jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Ha ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Ha waa Cumar bnu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin, ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa layidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaane suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulku ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin. Quluubtooda ayaa noolaato jilcday. Innaga zamankeennan calooshaa laga shaqaynaya, waa zaman albutuun. Butuun, maxaan cunaa, xaan fuulaa, xaan qaataa, halkeen galaa, xaan dhala, halkeen taga, xaggeen wax ka cunaa. Waxa adiga laguma diran, adiga waxaa lagu dirtay keliya cibaado. Calayna an nacbudahu kamaa amar wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad. Nin saalixiinta ka mid a lagu yidhi, dalka intaad ka maqnayd ma ka warqabtaa waxa isbeddel dhacay? Maya, kama warqabee, ii sheega buu yidhi. Waxaa la yidhi qad halaa alcaysh, noloshii baa noqotay haali, sicirkii bidaacadaha ayaa ziyaaday, roodhidii way ziyaaday, shaahii uu ziyaaday. Markaasuu yidhi, anuu warkaa ma haya buu yidhi. Anuu warkaygu waxa weeyaan calaynaa an nacbudahu kamaa amar, aniga waxaa layga rabaa keliya inaan u caabudo siduu isagu igu amray. Wa calayhi an yarsuqanaa kamaa wacad, asagana waxaa laga rabaa inuu noo arsaaqo siduu isaguba noogu yaboohay. Rasaaq waayo, man huwa arasaaq? Allahu rabb alcaalamiin. Rasaaq yarzuq alcaasi walaa yubaali, caasigu arsaaqa umana aabba yeelo. Laka calaya risqaka waliya calayka fariidatun in khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika. Xadiis alquds Ilaahay baa leh, adigana faraa'id baan ku saaray, anigana arsaaqadaadii baan isa saaray baa Ilaahay yidhi. Cabdi, laka calaya risqak waliya calayka fariida, anigu waxaan korkayga arsaaqadaadii, anaa arsaaqadaada ballan qaaday, adigana korkaaga waxaan saaray faraa'id iyo waajibaad baan ku siiyey oo macrifada Ilaahay ugu horrayso. In khaalaftanii fii fariidatii lam ukhaalifuka fii risqika, haddii adigu faraa'iddaydii iyo waajibaadkaygii aad ka tagta buu Ilaahay ku leeyahay, anuu arsaaqadda kaa goosan maayo. Kii Ilaahay caasiyaba haddii ilbaktinaysa ka waran, haddii xubin jirka ka mida fadhiisanayso, shaqada joojinayso, see noloshu noqon lahayd?
Adaacadda waxaa laga sheegi lahaa magaalada Nairobi, xaafadda Islii, 5000 oo qof baa Ilaahay xalay dhegihii kala noqday markay Ilaahay caasiyeen. Sidee nolosha noqon lahayd? Bal ii sheega. Araggii uu ina siiyey waan ku caasinay, maqalkii uu ina siiyey waan ku caasinay, caafimaadkii uu ina siiyey waan ku caasinay, dhallinyarnimadii buu ina siiyey waan ku caasinay, risiqii buu ina siiyey waan ku caasinay. Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayh ayaa inan yar baa u yimid oo ka yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, anigu macsiye ma dayn karaya, maxaan sameeyaa? Ii sheeg," buu ka yidhi. Macsiyo ma dayn karayo, cisyaan ma dayn karayo, zine ma dayn karayo, been ma dayn karayo, khamri ma dayn karayo, tumasho ma dayn karayo, xaaraan ma dayn karayo, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Waxaad samaysa ma garanayo anugu. Ma qiil baan kuu raadiyaa," buu yidhi, "aad Ilaahay ku caasida ad iga doondoonaysaa? Ma jiro," buu yidhi, "qiilkaas. Sheekhaa doonta u teg, sheekh ku odhanaya Ilaahay caasi haddaad kari weyday naftaadii muu jiraa? Waar ma jiraa? Ma jiro. Maxaan sameeyaa? Aday ku taallaa," buu yidhi. "Laakiin soo noqo, mid baan ku odhane. Macsiye ma dayn karaysid?" "Haa, ma dayn karayo, naftii iyo shaydaankii baa iga qaalib noqday." Maxaa iga qaalib noqday? Naftii iyo shaydaankii iyo dhallinyarnimadii. Ha, haye, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi: "Dee caasi Ilaahay, laakiin mid baan ku odhan anigu, saddex arrimood baan ku odhan. Ilaaha aad caasinayso, arsaaqadan aad cunaysa asagaa ku siiyey, risiqiisa dee u daa, ha ka cunin. Biyaha ayaa ku siiyey? Allah. Hawada Ilaahay baa ku siiyey, bariiska Ilaahay baa ku siiyey, caanaha Ilaahay baa ku siiyey, cadka aad cunaysa Ilaahay baa ku siiyey, risiqiisa u dhaaf. Marba haddaad tidhi casyaan ma dayn karayo, dee risiqiisa u daa. Dee maxaa ku noolaadaa?" buu ka yidhi. "Dee siday kula noqotay," buu yidhi, "inaad arsaaqadiisana aad ka cunto, isagiina dib aad ugu caasido?" Mid labaad baan kugu dari, buu yidhi. Dhulkanaad ku joogto isagaa le, uga kac. Dhulkan meel aan ahayn doondoono oo gal, halkaan Ilaahay ku soo caasi, buu yidhi. Ma jirtaa? Dhulku waa dhul, cirkuna waa cir.